Qoriga laga tuuro Lowyacado toos buu baseska military u gaari karaya, madaxtooyada Jabuuti buu gaari karaya. Igama aha in aanu hanjaban, waa xaqiiqada rasmiga ee taalla.
Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo dagaal culus oo ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya. Khasaare kala duwan uu isugu jira dhimashay, dhaawac. Al-Shabaab oo weerar dhowr jiha ku qaaday deegaanka Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo hubkii ugu cuslaa ku diyaarisay Lowyacadde, iyadoona shaacisay inay si toosa halkaasi ugu weerari doonto Jabuuti. Iyana sidoo kale waxaanu idinkaga haynaa xogo faahfaahsan oo arrintaasi la xiriira. Marka hore soo dhawaada, daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha koowaad ee Janaayo ee sanadka cusub ee 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, weerar dhowr jiha ayaa kooxda Al-Shabaab waxay ku qaadeen deegaanka Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar culus oo ku bilowday qaraxyo iyo dagaal toosa waxay ku qaadeen deegaanka Wargaadhi. Waxaa halkaasi fariisimo ku lahaa ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dadka deegaanka. Kooxdu waxay si gaar u bartilmaameysadeen fariisimihii ay markaasi ay ku sugnaayeen ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Weeraradan dhowrka jiha ah oo ay ku qaadeen deegaankaasi ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inay kooxda Al-Shabaab ee markaasi ay kaga hortagayeen abaabul dagaal oo ay ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ay maalmihii lasoo dhaafay ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarkan ayaana sidoo kale waxa uu ahaa mid culus, iyadoona sidoo kale weli dagaalku uu ka soconayo deegaanka Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiil ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa waxay shaaciyeen in khasaare lixaad ay gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, iyagoona sidoo kale shaaciyeen weli dagaalku uu ka socdo deegaanka Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Maalmihii ugu dambeeyey dagaallo culus ayaa waxay ka soconayeen gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo aynu xusuusanno Xawaaley oo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay weerar culus ay ku qaadeen halkaasi oo dagaalkaasi khasaare lixaad leh sidoo kale lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Inkastoo markaasi Xawaaley looga dilay ciidamada militariga Soomaaliya ku dhawaad 15 askari, sidoo kalena tiro intaas ka badan looga dhaawacay, ayaana ugu dambeyntii waxay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Xawaaley oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxdu waxay sidoo kale ay dooneysay inay ka hortagto weerarada iyo sidoo kale abaabulka kusoo wajahan oo la xiriira in mar kale ay la wareegaan ciidamada markaasi militariga Soomaaliya deegaano ay markaasi ay maamulaan. Ujeedada ayaana sidoo kaleeto waxay ahayd in dardargelinta iyo sidoo kale dagaalada guud ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya mar kale ay ka bilowday koonfurta Soomaaliya, iyadoona sidoo kale la laba jabaaray dagaaladii iyo sidoo kale howlgalladii guud ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Wargaadhi oo ay ciidanka militariga Soomaaliya ku sugnaayeen iyo kuwa dadka deegaanka ayna weerar kusoo qaadeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxyaabaha kale ee kasoo kordhan halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee markana dhinaca iyo Somaliland. Somaliland ayaa waxa ay shaacisay in hubkeedii ugu cuslaa ay geysay deegaanka Lowyacadde oo ka tirsan gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Lowyacadde ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay dowladdu ay shaacisay in hubkay markaasi ay ka rido ay si toosa ugu bartilmaameysan karto madaxtooyada wadanka Jabuuti. La taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee madaxweynaha maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, ayaa waxa uu shaaciyay in hubkan uu yahay mid ka mid ah hubabkii ugu cuslaa, sidoo kalena la diyaariyey oo lagu weerari karo wadanka Jabuuti, isagoona sidoo kale shaaciyey in hubkan uu yahay mid markaasi looga hortagayo dhaqdhaqaaqa ee markaasi ay Jabuuti ay ku dooneyso in ay kusoo gashay qeybo ka mid ah Somaliland. Waxa uu shaaciyay in Jabuuti ay ka xishoodeen dhowr jeer oo kala duwan, sidoo kalena ay markaasi ay doonayeen in ay Jabuuti dhaqdhaqaaqyada ee waddo ay joojiso, laakiin waxa uu intaas uu ku daray in Jabuuti ay taasi ay joojin weysay, isagoona intaas ku daray in hubkoodii ugu cuslaa la geeyey Lowyacadde, sidoo kalena qoriga ee markaas halkaasi ka ridaan uu si toosa markaasi ugu dhici karo madaxtooyada wadanka Jabuuti. Waxa uu sidoo kaleeto intaas uu ku daray in Jabuuti ay ciidamo fara badan ay soo dhoobto xadka, sidoo kalena isku dayeyso inay dhaqdhaqaaqyo ay.
Ay halkaas ay ka samayso, sidoo kalena ay carqaladayso xasiloonidii, sidoo kale nabadgelyada. Waxa uu intaas uu ku daray in jabhado halkaasi laga abuurayo, isagoona shaaciyay in jabhadahaasi aysan marnaba ka yeelaynin in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay halkaasi ay ka sameeyaan, sida uu markaasi uu shaaciyey. Waxa uu intaas uu ku daray in abaabulka xilligan markaasi aan ka soconaya deegaankaasi oo ay Somaliland ee waddo ay markaasi la xiriirto sidii dhaqdhaqaaqooda loo joojin lahaa jabhadaha halkaasi abaabulka ka wada. Xiisada u dhexeysa Jabuuti iyo sidoo kaleeto Somaliland ayaa cerka isku sii shareertay kadib markii dowladda wadanka Jabuuti ay si toosa u cambaaraysay amaba sidoo kaleeto ugu soo horjeesatay aqoonsashadii Israel ay aqoonsatay Somaliland, taasoo ay Jabuuti ay ku tilmaamtay in ay tahay mid markaasi ka hor imaaneyso madax banaanida iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. La taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweynaha Somaliland oo arrimahaas ka hadlan, hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Qoriga laga tuuro Lowyacdo toos buu baseska military u gaari karaya, madaxtooyada Jabuuti buu gaari karaya. Igama aha in aanu hanjabayno, waa xaqiiqada rasmiga ee taalla. Sidaas oo ay tahay, Jabuuti meelo badan oo ay ahayd inaan la xoqin bay ay in badan xoqday. Wax qarsoon maaha. Waxay ka hortimid qadiyadda Somaliland ee ay dadkan u leeyihiin xaqa in la aqoonsado. Waxay ka hortimid heshiisyo waaweyn oo ay Somaliland cid kale la gashay. Ujeeddada ay uga hor imanayso waa fahamsanahay. Waxa weeye in ay tahay Jabuuti waddan dhaqaalaheegu uu ku xidhan yahay dekedaha, oo aanu meel kale oo dhaqaale ka soo galaa aanu jirin, keliya dekeda ku xidhan yahay. Somaliland waxaa laga yaabaa inay u aragto baddeedaa dheer iyo populationkeega badan iyo cimiladeeda wanaagsan iyo xorriyadda dowladnimada ee ka jirta ee qof walba xaq u leeyahay in uu fikiro. Iminka tusaale ahaan, waxa aadka u muhiimka ah waxa weeye Somaliland waa democracy, saxaafaddu waa xor, baaxmushtarkuna waa xor. Marka maxaa xor noqonaya? Maskaxdii biniaadanka ayaa xor noqonaysa, halabuurkii baa ku badanaya. Waxaa laga yaabaa dadku inay ka dheereeyaan ganacsiga. Imika markaad eegto Somaliland private sectorkeyga iyo markaad eegto public sectorka, waxaa horumarsan private sectorka. Maskaxdaa xor laga yahay, xoog bay u shaqaynaysaa, halka waddanka aan dowladnimadiisu authoritarianka tahay ee aan dimuqraadiga ahayn ay dadkuna baktiyaan, dowladduna naaxdo. Somaliland waa cakiska. Dowladnimada Somaliland way kooban tahay, way yar tahay, way dadkaa leh, way u adeegaysaa, way u shaqaynaysaa. Xoogga iyo dhaqaalaha iyo fikirka iyo awoodda waddanku waxay ku jirtaa shacabka oo xor ah iyo dhaqaalahiisa oo xor ah ay ku jirtaa. Marka waan dareemi karnaa in ay dhibaato u aragto Jabuuti in Somaliland oo aqoonsi heshaa adduunyadu halkan u soo jeesanayso, halkan la imanayo oo aanay noolaan karayn. Laakiin taa maaha, waa la noolaan karaa haddii ay Somaliland dhaqaalaheegu wanaagsan. Cilmiga dhaqaaluhu wuxuu sheegaya wadamada isjaarka ah, haddii wadan wadamada ka mida dhaqaalihiisu xoog bato, kuwa kalena way la qabaan, dhaqaalahoogu kacaya. Hadduu hoos jirana, dhaqaalahoogu hoos buu jiraya. Somaliland oo dhaqaalaheegu kor u kaco, Somaliland oo la ictiraafo, Somaliland oo macaamilaad adduunyada la samaysa, dekedaha iyo nolosha Jabuuti kor bay u qaadmaysaa. Waa cilmi dhaqaale oo rasmiya weeye. Itoobiya oo weynaata oo dhaqaalo badan hesha, Somaliland dhaqaalaheegu kor buu u qaadmaya. Wadamada jaarkii iyo mandaqada ku wada yaalla hadduu dhaqaalahoogu koro oo ilbaxnimadoodu wanaagsanaato oo suuqoogu furmo, waxay isweydaarsanayaan ganacsi, dhaqaalahooguna kor buu kacaya. Waa arrinta ay Jabuuti nala garan lahdaa weeye, ee u haysato haddii Somaliland la aqoonsado, dekedeega la aqoonsado, inay baktiyayso oo laambadeedu ay damayso. Manaha sidaa. Marka walaalahayo, annagu mar walba waxaanu ka nahay raalli noloshooda, dekedaha isticmaalayaan, baseska ay haystaan, aad baanu ayaanu kama xumin. In ay wax u soo kordhaan walaalahayo waa rabnaa, waa doonaynaa, laakiin waa inay nala gartaan annagana dantayada nala gartaan. Wanaagsanaanta iyo xoog badnaanta iyo dhaqaale dhiska Somaliland wuxuu qayb ka noqonayaa dhismaha Jabuuti, dhibkuma aha. Intaa inay nala fahmaan aqoon-yahankoogu oo dowladnimadeeda sidaa u macneeyaan ayaa wanaagsan. Waana wax dhacay, waana theory, waa wax practical ah oo la hayo oo adduunyada dhan ka dhacay weeye. Yurub hal mar bay wada kacday. Waddan keliya oo European ma noolaan karo. Waa adiga arkaya Eastern Europe, dhaqaalaha Western Europe ay haysatay iyo Northern Europe bay kusoo kacayaan oo ku weynaanayaan. Maraykanka wadamadii aagiisa, Mexico, sidii dhaqaalahaygu xoog buu socdaa.
Kanada dhaqaalahaygu xoog buu socday tan iyo Maraykantu bilaabmay. Wadamadu way kacaan, dhaqaaluhu wuu isku nool yahay, xidhiir baa ka dhexeeya. Globalization baynu ku jirnaa age, adduunyadu way isdhex gashay, wax walba way isku furan yihiin. Aynu kale ka yar baana weliba faa'iido badanaya, ka tirada yar baa faa'iido badanaya, ka dalka yar baa faa'iido badanaya. Somaliland iyo haddii intan oo dhan mandaqadan oo wanaagsanaato, cidda ugu faa'iido badanaysa waxay noqonaysaa meesha ugu dadka yar. Kuwaasaa shaqada ugu badan helaya, kuwaasaa dhaqaalaha ugu badan helaya, kuwaasaa nolosha ugu wanaagsan helaya. Wadanba wadanku ka yar yahay, GDP-ga kale ha loo weynaado, ha weynaado wadanka kale tirada dadku badan tahay ama dhulkiisu weyn yahay, dhinaca gross domestic productkiisu ha weynaado, laakiin nolosha dadka, income per capita, mar walba waxa weynaata dadka tiradoodu ay yartahay ba weynaata. Jabuuti taasaan u baahannahay inay la fahamto. Insha Allah way fahmi doontaa, way soo gaari doontaa xilli ay fahamto. Intaasaan Jabuuti ka odhan lahaa.
Ambassador, gabagabadii baynu ku jirnaa. Wadamada iyaguna la hadal hayo waxaa ka mid ah Hindiya. Hindiya maxaad ka filaysaa?
Horta Hindiya waa wadan aada u weyn oo ballaaran oo siyaasadiisa foreign policy choice buu yeeshay. Wadamada stage bay leeyihiinoo wadanku markuu weynaado ee uu isku filaado, ay dadkiisu badnaadaan, militarigiisu weynaado, waxa uu yeeshaa waxa la yidhaha foreign policy choice. Uu dhinacu doono ugu dhici karo, meeshuu doono tegi karo. Il dhaqaalo weyn buu yeeshaa, il amniyo weyn buu yeeshaa. Waynu isku dhownahay India, wax badanna way naga dhexayn karaan. Marka ma aha India oo keliya, wadan wal oo India ah oo meel wal oo adduunyada ah waynu engage garaynaynaa. Indiana wadamadaasay noola mid tahay. Waana quwad weyn oo jirta India oon la iska indhatiri karin. Engagement waan la samaynaa wadan, Maraykan baynu la samaynaa, Indiaynu la samaynaa, meel walba ayaynu la samaynaynaa insha Allah hadduu Alla idmo. Laakiin wax gaaroon India kugu sheegaya hadda ma jiraan.
Bakistan oo Hindiya runtii ay aada isku kacsan yihiin, waxay ka mid tahay wadamada sida weyn uga soo horjeeday heshiiskan ama ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaa gaar u shidaya?
Waa su-aal wanaagsan, Xasano. Horta Bakistan waa wadan islaama oo weliba wadan militarigiisuna fiican yahay. Somaliland ay jeclaan lahayd, rabto, ku dadaalayso inay xidhiir wanaagsan la yeelato. Arrimaha kalifi kara si shaksi haddaan uga hadlo tusaale ahaan, waa uun saddex arrimood baa laga yaabaa in ay Bakistan keeneen in ay hawshan ka hor timaado, waanaynu arkayna inay si weyn uga hor timid. Arrinta koowaad waxa weeyaan waddanka Israel isma aqoonsana Bakistan. Marka taas waxa laga yaabaa inay qayb ka tahay. Arrinta labaad waxa weeye iyaduna muhimka ahi in ay China iyo Pakistan xidhiir wanaagsan leeyihiin oo aada u weyn. Marka halkaana waxaa laga yaabaa influence in uu jiro ayaa iyana suuragala uu Chinuhu ku hayo Bakistan markay timaado geopoliticska mandaqadan aynu ku naallo ayaa suuragala. Qadiyadda saddexaad waxa weeye gobolka ugu weyn, ugu dhulka weyn ee ay Bakistan leedahay ayaa raba inuu ka go'o Bakistan oo uu ka baxo, uu noqdo waddan madax bannaan. Tan iyo 1948 wuxuu doonayay waddankaasi inuu ka baxo, gobolkaasi inuu ka baxo ayuu rabay. Marka Balochistan baa laga yaabaa waddankaa yareen kuu sheegay, gobolkaa yareen kuu sheegay baxaya, in ay diidan tahay cid kale oo iyaduna madax bannaani gaara qaadanaysa oo UN-ta ku biiraysa inay diidan tahay. Saddexdaasaa laga yaabaa motive in ay wadaan. Laakiin annagu wax dhibaa uma qabno Bakistan iyo waddan kala toona. Wadamada diidan in Somaliland la aqoonsado ee ku diidan ama dan ay iyagu leeyihiin, waxaan leenahay dan aad idinku leedihiin waad ku diidi kartaan ma jirto, oo haddaynu soo fadhiisano inu sheekaysano waad arki doontaan dantiinu inaanay ku jirin diidmada eh ay ogolaanshaha kaga badinayso. Waanay dhici doontaa insha Allah wadamo diidan oo kale markanu hor fadhiisano in wax weyn maskaxdooda insha Allah ka bedeli doono hadduu Alla idmo. Arrinta labaad ee kale waxa weeyaan wadamada cid kale ay adeegsanayso, waxa wanaagsan in aanay cid kale adeegsan ee ay u madax bannaanaadaan siyaasadooda ee ku wajahan mandaqadan ku wajahan ayaa iyagana aynu weydiisan doonaa oo u macnayn doonaa insha Allah hadduu Alla idmo. Marka Somaliland waa wadan maanta ka baxay marxaladdii hore oo marxalad kale oo cusub galay, si cusubna adduunyada ugula macaamili doona. Siyaasaddiisa arrimaha dibadduna ay markii hore si ay ku shaqaynaysaa 34kii sannadood ay imika wixii ka bilaabma ay isbedeli doonto insha Allah. Somaliland way ixtiraamaysaa cid walba danteeda.
Iyadana waxay xaq u leedahay danta ay leedahay in lagu ixtiraamo. Wadamadan waxaan u baahannahay oo aanu diyaar u nahay inaanu si wanaagsan ula macaamiloonno. Wadan walbaaba dan buu leeyahay. Dantiisu waxaa laga yaabaa inay dantaayda kasoo horjeedo. Dantaanu anagu leenahayna waxaa laga yaabaa dantiisa in ay kasoo horjeedo, ka imanayso. Laakiin adduunyadu waxay eegtaa waxa isaga midka tahay ay eegtaa. Ma aha in la eego mar walba wax lagu kala duwan yahay. Laba wadan oo wal oo saaxiibi waxay ku kala duwan yihiin baa jira, wax ay iskaga mid yihiinna way jiraan. Wadamada garta inay saaxiibtinimadooda iyo waxay wada shaqayntooda xoojiyaan waa kuwa xoojiya meelaha ay isaga midka yihiin ay ka wada shaqayn karaan, meelaha kalena dib u dhigta. Jabuuti waa dal aynu jaar nahay oo weliba dadkeygana aynu isku mid nahay. Dad Jabuuti ka soo jeeda ayaa deegaana ku leh Somaliland, dad Somaliland ka soo jeeda ayaa deegaana ku leh Jabuuti. Luqadii baynu iskaga mid nahay, dadkii baynu iskaga mid nahay, proximitygii baynu iskaga mid nahay. Waa laba wadan isku dhownahay. Wax badan baan Jabuuti u qabannay runtii, nabadgelyadeedaan xoog uga shaqaynay. Waxaa ku yaala toddoba base oo military baa ku yaala. Weligeed dhibaata Somaliland ugama iman. Nabadgelyada Somaliland bay baseska halkaa yaala ay ku joogaan. May joogi kareen haddii ay Somaliland aanay nabad ahayn ama ay Somaliland ay colaad u hayso Jabuuti. Baseska military ma deganaan karayn meeshaas. Horta wadamada iyagu xor bay u yihiin wadamadu waxay samaynayaan. Etoobiya iyo Somaliland xidhiidh aad u wanaagsan baa ka dhexeeya, wax badan baa kasoo dhexeeyey. Xadka Etoobiya iyo Somaliland u dhexeeya weligii colaadi kama dhalan. Weligii ciidan Etoobiyaan intuu yimid ma xidhin, dhibaata ugama iman, argagixiso ugama iman, burcad ugama iman, dhib ka dhacay ma jiro. Waa xad nabada. Dhinaca kale waa wadanka labaad ee dhaqaalaha ugu badan iyo lacagta ugu badan ee adag ay ka hesho Etoobiya Somaliland. Somaliland iyo Etoobiya dan weyn baa ka dhaxaysa oo xoog badan. Etoobiya may doonayn inay noqoto wadanka koowaad ee Somaliland aqoonsada sababo dhowra awgood. Ta ugu horeysa waxay ahayd inay African Unionku ku yaallo iyada. Laba, inay waddan Afrikaana tahay oo jaara tahay. In badan ay Soomaaliya iyo dowlado kale ku eedeynayeen inay Soomaalida dhibaato ku hayso, intaasaa ka joojinaysay. Laakiin qodobkaasi maanta uu jabay, qodobkaasi uu jabay. Waddan baa aqoonsaday, cidda kale raacaysaana way fara badanaysaa. Waxaan rajaynaynaa inay dowladda Etoobiya raacdo, waxaan rajaynaynaa dowladda Kenya inay raacdo, waxaan rajaynaynaa boqolaal waddan oo kale inay soo raacaan. Dadaalkeega iyo xooggeeda iyo maskaxdeedana insha Allah waa la imanaynaa hadduu Alla idmo. Soomaaliyana xaqiiqada taalla waa la arkayaa. Cid dan maanta weyn ka heli kartaa ma jirto. Wadamada ugu waaweyn ee la joogay ee wax eeganaya, wax soo saara, waxaa kamid ah China. Meel keliya hal mashruuc kama wada Chinese, waad ogtahay. Meel fursadba ma haysto. Cid fursad helaysa ay wax kula qabsato Soomaaliya ma jirto. Cidda doonaysa inay shidaal ka soo saarto fursaddii ma haysato. Cidda doonaysa inay sida ugu faa'iidaysato fursaddii ma haysato. Marka laga reebo Turkiga oo ay siiyeen dalkii oo dhan siiyeen baddiisii, yidhaahdeen underwater resourceskiisii, dowladdii ugu weyneyd adduun, dowladda keliyan adduunka arkay ee bad ay iyadu leedahay tidhi qaado, cid kale ku qaado ku tidhi, taariikhda adduunyada ma jirto. Underwater resourceskayga, khayraadka badda ku jira, waa khayraadka ugu badan weeye, waana khayraadka aan la ogeyn inta badan cadadkiisa intuu leegyahay. Ay adag tahayna waddan sophisticated mooyaane oo dee qalabkii wax walba haysta mooyaane inuu ogaado badda intaa leeg bay waddan kusii daayeen, way siiyeen. Marka waddan ay dan ka leeyihiin, kan ay joogaan baanay dan ka lahayn, ma nabadayn karaan, khayraadkiisaba la guranayaa. Waa kaa heshiisaan adduunyadaba lagu seexin ay seexayaan, ay leeyihiin wax walba qaata. Marka adduunyada waa la macaamiloonaynaa, waan engage garaynaynaa. Xaaladaydii hore way iska bedeshay ee ahayd inaan Somaliland cidi aqoonsanayn. Maanta waana la aqoonsan yahay. Adduunyadan gelaangelaynaa, waa xoog badanna, intii hore waa ka xoog badannahay, waa ka tamar badannahay. Waxaa kaloo aan aad ugu faraxsanahay midnimada ballaadhan ee dadka Jamhuuriyadda Somaliland ay garteen iyo garashadooda aadka u sarreysa ay garteen waxay tahay siyaasadii. Maanta ummadda Somaliland waxay fahmeen waxay tahay siyaasad. Waxaa jira waxa la yidhaahdo Gen Z, Generation Z la yidhaahdo, soo baxay imika oo adduunyada ku furan oo yaqaana adduunyada soo shaqaysay, soo macaamisho. Marka oo cid walba ka caqli badan maanta, oo ka bilaabma 16 jir ilaa iyo 35 jir, oo xoog badan, oo 75% ka ah populationka Somaliland. Waa kaa ka Somaliland maanta ka shaqeynaya, ee calankii sita, ee dagaalamaya, ee doonaya inuu adduunyada la macaamilo, ee si wanaagsan wax u bartay, ee aan cid khiyaamayn kartaa iyo cid wax ula iman kartaa toona aanay jirin.
Wadamada kale geeska ku yaala ee saluugay arrinta waxaa ka mid ah Jabuuti. Inta ogaalkiina Jabuuti maxay qoonsatay? Maxay ku diidan tahay aqoonsiga Somaliland? Maxaa kaga xumaanay?